Hlala kanjani abantu kule.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inaga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo ah hadaha oo kale ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Johannesburg. Anigoo Cabdulqaadir Axad ayaa idin daadihinaya. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Soomaalidii soo gashay inta u dhexeysa 1990-kii ilaa iyo 2000 ee 10-kii sane ugu horreeyey, waxyaabihii ay kala kulmeen dalka Koonfur Afrika, sida ay ahayd noloshoodii iyo waxbarashada caruurtoodii iyo weliba horumarada ay sameeyeen, innagoo dhinacyo fara badan ka eegi doona.
Aniga waxaa la yidhahaa Qorane Cabdi Maxamed Qarne. Waxaan soo galay waddanka 1993-dii.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Xuseen Colaad. Waxaan soo galay 1993.
Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Diiriye. Waxaan ku magac dheerahay Qooqaane. Waxaan waddanka South Africa imid 1994-tii.
Magacayga waa Sucdi Abuukar Muuse. Waxaana imid South Africa 1996 22 July.
Magacaygu waa Axmed Warsame Cabdi. Waxaan soo galay 1996.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Suldaan Ibraahim Qaxwe. Waxaan soo galay 2000-ka aan waddankaan soo galay.
Waa qaar ka mid ah Soomaalidii ugu horreysay ee timaada dalka Koonfur Afrika wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan sannadihii 1990-kii ilaa iyo 2000 inta u dhexaysay. Waxa ay socdaallo dheer ku soo mareen ilaa iyo toddoba dal oo qaaradda Afrika, iyagoo aan wadin wax sharci socdaal ah, balse ay jirin dhibaatooyin ay socdaalkoodii kala kulmeen ilaa ay ka yimaadaan xuduudda dalka South Africa uu la leeyahay dalalka kale ee Mozambique iyo Zimbabwe.
Adigu waan soo tahriibay. Waxaan soo maray Tanzania, waxaan soo maray Mozambique, Tanzania, Malawi, Mozambique, South Africa. Sidaasaan usoo galay 96.
Wax muqallasana ma jirin. Aniga rag kale isla soconnay, wax dhibana lamaana kulmin. Waddan kasta iyo meel kasta oon marnana waana lagu soo dhaweynayay. Safarkan faraha badan ee aan soo marnay wax dhibaata kala.
Waxaan ku nimid cross border-adan soo gogoynay, waxayna iska ahayd iska wax saas.
Ciidamada booliiska South Africa ayaa xuduudaha markii ay soo gaareen dadkaasi soo dhoweeyey, waxaana qaarkood ay hal habeen ku qaateen xabsi, iyaga oo kadibna siiyey sharciyo dalka ay ku joogaan xilligaasi oo ay bixinaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee South Africa. Waxaa sidoo kale ay ciidamada dadkaasi muhaajiriinta ay ku caawinayeen qaarkood gawaari ay ku gaaraan magaalooyinka ay doonayeen ee gudaha dalka South Africa.
Runtii markaan waddanka soo galnay, aad baana loo soo dhaweeyey. Maalintii ugu horreysay oo aan soo galay waddanka South Africa, habeenkii waxaan kasoo galay dhankan, maxay ahayd, Piet Retief. Booliska ayaana soo qaaday annagoo soo lugeynayna. Waxaan nala keenay meel xabsi ah. Xabsi baan iska joognay. Kadibna waa naloo yimid. Waxaa nala siiyey war, waxaa nalaga qoray foomamkii annagoo degan, maxay ahayde, magaalada gudaheeda, magaalada Piet Retief. Yaa niman cadaan ahoo, maxay ahayde, ka socda barnaamijkan Home Affairska noogu yimaadeen. Kadibna waxayna siiyeen warqado, waxaynana weydiiyeen meeshaan u soconno. Waxaan u sheegnay inaan South Africa u socono Johannesburg. Waxayna soo saareen gawaari.
Aad iyo aaday noo soo dhoweeyeen.
Xadkan wax nagu qabanay Hindida oo magaalooyinka deganaaba dadka masaajidadana seexiyeen oo cunto iyo waxna siiyeen oo wax badan noo qabteen, kadibna sharcigana si sahlan.
Marka aan dib u eegno taariikhda dalka South Africa, xilliyadaasi waxa uu ku jiray marxalad kala guura. Maamulkii ay hayeen caddaankii tirada yaraa ee gumaysanayey shacabka South Afrikaanka uu meesha ka bixiyey talada dalka, laguna heshiiyey in awood qaybsi loo siman yahay lagu heshiiyo, iyadoo xilligaasina xabsiga laga sii daayey halyeygii caanka ahaa ee reer South Africa, Nelson Mandela. Waxaana 1994-tii shacabka South Africa ay nasiib u yeesheen in codkoodii markii ugu horreysay abid ay madaxweyne u doortaan si xur ah.
Annaga waxaan soo gaadhnay isaga oo ay ku qoran tahay musqulahan madow ma geli karo. Waxaan soo gaadhnay xeebta matalan Cape Town iyo in lamida isagoo ay ku qoran tahay meeshan madow ma fadhiisan karo, madowga iyo eyda looma ogola. Waan soo gaadhnay annaga marxaladaa isaga ah. Marxalo adag bay ahayd. Madowgu aad buu u faraxsanaa. Africa oo dhan baa isgarab taagtay, cadaanka, maxaan ku dhahdaa, Carabta oo dhan baa isgarab taagtay. Wadanada la yidhahdo wadanada kooxda saddex maarata ee caalamka saddexaad ayaa aad ugu faraxsanaa inuu burburo midab kala soocu.
Saameyn sidaasi u badan kuma yeelan Soomaalida isbedelada dalka ay u soo haajireen ee South Africa ee ka curtay dowladdii cusbeed, walow haddana ay ka baqayeen in qalalaaso ay ka dhacaan, laakiin haddana waxa ay u ahayd cashar aad ay ula yaabeen in shacab intaasi la gumaysanayey ay u tanaasulaan waxna la qaybsadaan dadkii gumaysanayey.
In dowlad wadaag a la dhiso aad fawdo u badan baa dhacday. Maxaa yeelay fawdadu laba dhinac bay ka socotay. Madowga qaarkood kuma aynan qanacsanayn ama qaarkood waxayba la socdeen gumaysiga. Johannesburg oo dhan Zuuluga qabsaday oo hubaysan. Dhinacna garabka maaragtay midigta niman la yidhaahdo caddaan ah oo aaminsan marnaba inaynan madow wada sinayn yaa waxay bilaabeen qaraxyo inay waddanka ka sameeyaan. Labadaa kooxood baa ugu dhib badnaa, laakiin maadaama ANC-du niman bisil ay ahayd, ay garan hayeen waxankadaa in ay ka hor imanayaan. Xataa la dilay, maxaan ku idhaahdaa, ninkii Chris Hani la dhihi jiray oo ragga ANC da ugu sarreeya ah oo isagoo gurigiisa ag jooga la dilay. Dhibaatooyinkaasoo dhan bay u dulqaateen. Waxay ogolaadeen dowlad wadaaga in la dhiso. Waxay ogolaadeen ruux walba jagadiisii inuu hayo, in si walaalnimo ah loo noolaado, waddankuna uu ka dhexeeyo. Iyagu marka targetkay ay toogan hayeen wuxuu ahaa iyo in madowgu intuu kor usoo kaco yoomu ma ay waxan kala qabsan
Waxyaaba badan baan ka baran. Dad dalkan waxaa ku nool dad aan isku diin ahayn, waxaa ku nool dad aan isku maxay ahayd dhaqan ahayn, waxaa ku nool dad aan isku midab ahayn. Waxa keliya ee ka dhexeeya uu yahay dalka oo keliya. Annagu waxaan nahay dad isku diin ah, waxaan nahay dad isku dhaqan ah, waxaan nahay dad maxay ahayd ehel ah, wax walbaa naga dhexeeya annaga. Marka waxay tahay in laga barto waddankan dadka saa ah oo kala midabka ah oo kala diinta ah oo kala dhaqanka ah oo haddana muddo maxay ahayd boqolaal sano isgumaysanaya in ay isu tanasulaan. Marka inaan isu tanasulno bay tahay waxa keliya ee.
Inkastoo inta badan ay hay-adaha dowliga iyo wasaaradaha ay gacanta ku hayeen dadkii caddaanka ahaa, haddana Soomaalida waxa ay heleen xuquuq sharci ah oo ay dalka ku joogaan iyo weliba soo dhoweyn fiican oo u muuqatay in dalka aan laga lahayn loona baahan yahay waxa ay la yimaadaan oo ah xagga aqoonta, xifrado iyo weliba xamaali ruux walba wixii awooddiisa ah. Nasiib wanaag, dadkii ugu horreeyey ee soo gala qaarkood waxa ay ahaayeen kuwa la soo galay aqoon iyo xifrado kala duwan, sida macalimiin dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan ku soo galay daaci ka soo baxay jaamacadda lagu magacaabo Jaamaca Alislaamiya ee Madiina Munawaraan ka soo baxnay, aniga nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cabdullaahi Dacar. Labadaas daaci oo loo soo diray Koonfur Afrika ayaanu ahayn. Waxaa naga soo horreeyey annaga niman professional ah Oo dhakhaatiir ah oo waddanka.
Meel school oo kaniisad ku taala oo Catholic mission inaan dadka ajnabiga af Ingiriisiga baro. Waxaan biloobay 97kii ilaa 2001kii waan halkaa biloobay. Markay taa dhammaatay, shaqadaydii hore oon qaban jiray oo maxkamadahan ku wareegay.
Marka aniga markaan soo galay, waxaan isku dayay inaan garaash sameyno, aan meel oo ani shaqadeyda waxaa waye plumber waay, Soomaali plumber ka ahaa. Markaan meesha imaaday, ani yar kale, yar electricista ah iyo yar oo mechanic ah ayaan isu keenay. Waxaan dhahay, "Niyow, haddaan annaga lacag isku darsano, kirada isla bixinayna, aan furano garaash." Anigu plumber ahay amba batlamieri, yar kalena wuxuu ahaa mechanic, yar kalena electrician.
Xaafadan iga dambeysa ee ay Soomaalida soo degeen wixii ka dambeeyey 1994-tii waxaa lagu magacaabi jiray Doonta amaba Dacar. Wixii ka dambeeyey 2000 Soomaalida waxay u soo wareegtay xaafadda Mayfair ee hadda ay u badan tahay. Haddaba markay xaafadda Mayfair Soomaalida u soo wareegtay, yaa deganaa, maxayse kala kulmeen dhanka?
Mayfair waxa ay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee magaalada Johannesburg, waxaana deganaa markii hore dadka caddaanka ahaa, laakiin sanadihii kala guurka ee xukunka lagu heshiiyey in uu noqdo mid loo wada siman yahay, waxaa soo degay dad asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Asia, gaar ahaan dadka Hindida ah oo u badnaa Muslimiin. Soomaalida waxa ay xaafadaasi u noqotay deegaankaasi ugu horreeyey ay degaan, maadaama ay noqotay magaalo dad Muslimiina ay degan yihiin, deegaan ahaan iyo ganacsi ahaan ku fiican, iyadoo soo dhoweyn fiicanna ay ka heleen xilligaasi dadkii ay halkaasi ugu tageen ee Muslimiinta ahaa, kuwa oo u badnaa dad Hindi ah.
Markaan halkan soo galnay, dadkii ugu badnaa Yuhuud bay haayeen iyo Hindi. Hindiduna markaasay soo galeen xaafadan Mayfair. Macal masaajidkan baad arkaysid oo intaa weyn wax yar buu ahaa, guryo bay hayeen. Markii la duminaya waanu joognay oo imka sidaad u arkaysa Jamia Mosque baa la yidhaahaa oo sidaas loo baraara. Adigu markaasay Yuhuudduna guuray ka guurayeen, Hindiduna guryihii gadanayeen iyaguna. Qaar ummad walba dad fiican iyo dad xunna waa laga helaa, laakiin alxamdulilah wayna soo dhaweeyeen Hindidu. Dad baa dukaanadoodii ka
Hindida haddaysan ahayn Mayfairna ma degeen. Annaga cuntadan xataa ayagaana siin jiray, blanketka adduunyada aad bay noo soo dhoweeyeen. Jidka haddaan soo marno lacagahay na siin jireen. Adiga intii mahad badan Allahan Allah ka abaalmariyo, aaday noo dhaqaaleeyeen.
Haa, markaan imaanaynay cadaanka ayaa wadanka maamulahayay iyo Hindida, laakiin hadda madow baa maamul.
Ammaan ahaan waxa ay ahayd Mayfair meel aada ugu wanaagsan, waxaana Soomaalida xilligaasi ay bilaabeen in ay kireystaan guryo ay degaan kana mid noqdaan dadka deegaanka, walow mararka qaar ay la kulmi jireen cunsuriyiin ku aadan diinta ay haystaan ee Muslimka ah, balse markii dambe waxa ay noqdeen dad lagu daydo xagga dhaqanka suuban iyo weliba diinta ay haystaan ee Islaamka.
Waxaa lagu kiraysanayay horta Hindida inta badan noo kireynaysa guryahana. Wadankan xaafadan xataa aan degannahay waxaa iska lahaa niman caddaan ah iyo niman Yuhuud ah. Way ka guureen, xaafaduba cidlay ahaydba. Xaafadoo cidla ah nin Hindi ah ayaa bangiga tegi ama isagaaba iska qaadan biduuni maxaa laga yaabaa si sahal ah oo guryihiiba wada bilaash ah. Si aad u fahanto, meeshan hadda aan joogno ilaa hoteelka maxaan ku idhaahdaa aad garanaysaane Villa Mash ay hadda ku qoran tahay, dhulkaas oo dhan intiisa badan wuxuu ahaa dhul ay eydu gashu ahaa. Dhulkan Soomaalidaa noolaysa. Guryuhu marka raqiis bay ahaayeen, Hindidaa bilaash ku wada qaadan jiray. Annaguna waxa maanaan fahansanayn. Waa dambe un baan wax fahanay, maanaan fahansanayn. Marka guriga waama rabaaba haddaad tidhaahdo in yaroo lacagaan iska bixin hayaa, horey baa maxaan ku idhaahdaa yaa lagaaga ogolaan jiray. Sidaasaa maaragtay wax lagu kiraysan jiray.
Runtii horta dee dadku waxa mayna wadeen markay waddanka imanayeen, waxaana u badnaayeen dad maxay ahayd dhalinyaro ah dadka waddanka yimid. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hal qol in ay 20 qof ama 25 qof ay wada.
Marba marka ka dambeysa Soomaalida waxa ay sameynayeen horumaro iyo isku dayo ay ku doonayeen in ay ku horumariyaan noloshoodii, waxayna bilaabeen ganacsiyo loo yaqaano guuraamadage, kaa oo ay ku aadi jireen magaalooyinka kala duwan oo aqoon durugsan u lahayn, waxa ayna geen jireen alaabo kala duwan, waxaana sidoo kale qaarkood ay ahaayeen kuwa alaabaha ku wareejiya meelaha gawaarida laga raaco iyo tareenada dhexdooda, oo mararka qaar sabab u noqon jirtay isfaham la'aan xagga luuqadda ah oo u dhexaysay Iyaga iyo dadka u dhashay dalkan.
Waxaa dhibaato lagala kulmi jiray dadka aad wax ka gadanaysid, waayo dadkii luqadooda mataqaana dad wax ka gadaysid, wixiina waxaad rabtaa inaad gadid, waxaanad ka gadaysaa tagaasi iyo dad tagaasi saaran baa wax ka iibinaysa. Marka qofkii waxaa laga yaabaa alaabtii ood u dhiibtay inuu taxi iska dhaqaaqo. Waxyaaba saasaa iska jiray, laakiin dhibaatooyin kale oo dowladda xaggeeda ah ama maaragtay tuugada xaggeeda ah aad buu u yaraa marka.
Wallaahi Hindida aad bay noo soo dhaweeyeen. Hindida haddaysan ahayn waddankan, macnaha nolosha way nagu adkaan lahayd. Aad bay noo soo dhaweeyeen. Hindida waxay ku dhawaaqeen in Soomaalida guryaha laga kireeyo. Xilligaas aan imaaday, waa dad muslin ay dhaheen, waa dad islaama walaalaheen oo nala dhashay, guryaha laga kireeyo. Marka aad bay noo soo dhaweeyeen Hindida.
Waxay ku qaadan jireen marka alaabta China bag waxa loo yidhaahdo, bacahaas ah ayay ku qaadan jireen. Alaabtaa yaa lagu gada, yaa la gadi Johannesburg, bacahaasaa lagu ururin. Tareenka waxaa jira qayb la saari ama qolkaaga naftiisa ayaad kor saarani. Ammaan buu ahaa qolku, maxaa yeelay nidaamkii caddaanka ee adkaabaa weli shaqaynhaya, wax kula hadli ma una jirin. Madowga naftiisu ganacsi ma ayna garanayn. Gobollada saasaa loogu safri jiray. Waxaa dhacday marka markii Port Elizabeth la degay in sahan wax la yidhahda, ilan Soomaalidu waad garanaysa dad reer baadiye ay ahaayeene, sahan in la aado oo la dhaho niyo boodhkaas soo magaalo ma aado, haa, bas bay Soomaalidu raaci, waxay soo helayaan magaalo.
Soomaalida waxa ay durbaba kala furfureen ganacsiga, iyagoo tusaale u noqday dadka Afrikaanka ah ee muhaajiriinta oo iyagu la mid ahaa. Waxa ayna fureen ganacsiyo yaryar, waxaana dadka danyarta ay ganacsiyadaasi u geeyeen meelaha tuulooyinka ee aadka u fogfog iyo weliba magaalooyinka.
Horta Soomaalidu waddanka saasay ku qabsatay, waddanka dhaqaalihiisuna saasaanu wax badan ugu soo kordhinay. Dukaanadii caddaanku ay lahaayeenee ugu horreeyey oo intooda badan dukaano badan oo iska kira la'aan ah jiray.
Ma fahamtay? Maqaayad waxay ahayd 98-kii aan furay, 96-kii 7-kii waxaan u shaqaynayay nin Hindi ahaa. Maqaayadan guriga naagaa isiisay, 1200 oo ahay kiradiisaba asaga dhanba. Bishii ugu horreysana waxaan ku bilaabay inaan adiga 200 oo raan aan ku bilaabay. Bishii markay dhammaateen 6000 ay noqotay. Sanad gudihiisana lacag aad u tiro badan. Dadkii yimaadoo dhanna waa kusoo degi jireen, cuntadaan ka siin jiray, maba la kala sooci jirin, qabiil iyo waxaasba jirin. Markuu qofka qabowsado uu fariisto yaa la dhihi jiray, yaa rabta hebel aan rabi saanaan ahay, telefoon loo diri jiray, la keeni jiray.
Markii adiga ay dhowr bilood joogeenna, hawsha waa u kala furfuranta. Adiga dadka shaqay heleen, way iska shaqaysan jireen, hawkar bay banaanka dhigan jireen, wax Hindiday u shaqayn jireen. Markii dambena dee Soomaalidu ayadaaba isku shaqayn jirto.
Dadkii xilliyadaasi soo galay ee aan tirada badnayn oo qaarkood la socday qoysaskoodii, badankoodu waxa ay heleen dib u dejin qaxooti ah ee dalalka Maraykanka iyo Kanada u badnaa, waxaana hadda ka jooga dadkaasi dad aan sidaasi u badnayn. Marka aad la sheekaysato kuu sheegaya in Soomaalidii ugu badnayd soo gashay dalka Koonfur Afrika wixii ka dambeeyey sanadkii 2000, kuwa oo u badan dad dhalinyaro ah.
Waxay bedeleen waxaa ka mid ah United Nationka in la iska rajis gareeyo. Waxay bilaabeen Soomaalida in qaxooti dibudejin loo sameeyo, dibadda maxaan ku idhaahdaa loo qaado. Marka saameyn badan bay nagu yeelatay. Xataa dowladda South Africa oo waagii hore noo roonayd, markay aada usoo dhex gasho United Nationku, sidii hore mayna noo ahayn, oo mar baa la yidhi meel baa la isdejin, dowladda South Africa diiday. Annaga sharciyadu xataa waxay nooga daaheen waxay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha marxalada kala guurka ahee South Africana ayna aqoonin qaanuunka dawliga ahee qaxootiga waxa kaga aadan. Ingiriiska ay kasoo tarjunteen iyo wadano kale.
Waxaa hubaal ah qof walba oo ka taga dalkiisii islamarkaana marti u noqda dal kale in uu la kulmayo waxyaabo uu la yaabo, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqanka, luuqadda iyo weliba diinta oo aan ku kala duwannahay dalal badan oo Koonfur Afrika ay ka mid tahay. Haddaba Soomaalidii soo gashay sagaashameeyadii maxaa ka yaabiyey?
Xabadda iigu cajiibsanaa aniga waxay ahayd markaad masaajidada, ilaan markaan annaga waddanka nimaadno eed xaafad timaado, dadkaad weydiini masaajidka away, masaajidaduna way yar yihiin. Marka aad tidhaahdo dadka madowga ama dadka South Africaanka ah masaajidka ma ii tilmaami kartaa, ma garanayaan. Waa inaad tidhaahdo Indian Church, kaniisadda Hindida ii tilmaan. Marka masaajidkii oo kaniisad lagu tilmaamayo Waxyaalaha iigu cajiibsanaa ee waddanka, maxaan ku idhahdaa, iga soo maray waayo, aniga oo ka isir muslin ahaa, oo nin kasta oo Soomaali oo abtirsada laga yaabo inuu gaadhsiiyo 20 awow, weligay, maxaan ku idhaahdaa, aanan kaniisad arag. Waa og tahay Muqdishoa ugu caasimadsan oo meeshii, maxaan ku idhaahdaa, kaniisadii oo markii dagaalka sokeeye u dhacay markii ugu horreeyey ee la gubay, wixii ugu horreeyey la gubay waxaa ka mid ah kaniisadii, oo kaniisad iyo gaalaba aanaan aqoonin. Yaa waxay igu la yaabka badnaa ee labaad, masaajid markaad soo gasho la i weydiin jiray ama nala wada weydiin jiray: "Goormaad soo islaamtay? Yaa ku soo islaamiyey? Ruuxeed gacantiisa ku soo islaamtay?" Yacni waxyaalaha la yaabka lehen aada uga murugoono ayay ka mid ahayd.
Hadda wixii aan la yaabay oo iigu cajiib badnaa hadda waxay ahayd wiilkaygiio inta la dilay la iga cararay oo la yiri xaquuq ma leh. Dhibaato intaa ka weyn ama ka cajiibsan maba jirtaba.
Aniga waxaa iigu yaabka badnayd waxay ahayd nin iyo naag ishaysta oo gidaar taagan yaan la yaabay, oo waxaan arkay ma aysan ahayn. Sakana ilmahayga markaan geeyin oo ay baryo markay keenaan inay gacmaha idhaahdaan "Please."
Runtii waxyaaba badan baa jiray oon aan marta la yaabay. Waxaase iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa nin Hindi ah oo aan saaxiib ahayn oon joogay marta farmasi lahaa ayaa wuxuu igu yiri: "Maxamedow, ma jeceshahay in lagugu yeero Soomaali?" Marka ma garanin ani wuxuu uu ka waday. Marka waxaan ku yiri: "Soomaali waama nahay, in Soomaali laigu yeero wax dhib oo igu hayso ma jirto." Wuxuu yidhi: "Anagu Soomaali waxaan u naqaanaa dadka madowga oo muslimka, dadka madowga. Ninka hadduu muslimo oo uu madow yahay waxaan u naqaanaa," buu yidhi, "Soomaali." Marka waxyaabihii ugu yaabka badnaa taasay ahayd.
Aan imaaday waddan muslimiin maana imaanin, dadka ku noole muslimiintana aad bay u yaraayeen. Waxa ila yaabka badnaa een la yaabay waxay ahayd in qof kasta diintiisa uu xor u yahay oon diimaha laisku faragelinaynin, oo qof walba xor u yahay diintiisa. Macnaha dad kala duwan, mujtamac kala duwan, qaar xataa aan diin lahayn, qaar Kristan yihiin, qaar muslim yihiin. Macnaha waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah inaan diintaada lagugu faragelinayn, qof kastaba diimaha xor u yihiin.
War ti ugu horeysay markaan baaska sidaa uga soo degay, naago qaawan, gabdho yar oo iskuula oo lagu leeyahay gabadhan waa gabadh iskuula oo dharkay gashan tahay oo qaawan, taasaa igu horeysay oo anigii baa yaabna. Macalinna waan soo ahaa. Markaan arkay meeshaan ka yimid gabdhuhu aad bay isu asturi jireen, halkan waa free, waa lagu leeyahay waa teenage bay ku jirtaa, waqtigeedii bay ku jirtaa. Taasaa igu yaab badnayd waxyaabo oo.
Waxaa igu yaab badnaa nin oo kalar ah oo dadka ku dhici jiray. Askarta dadka waxay ka baari jirtay midi, laakiin isagu wuxuu watay bahalka shiwiita la yiraahdo, baarta baabuurta lagu sameeyo, taasuu dadka qalka gelin jiray. Ninkaasna aad noogu dhib badnaa. Ninkaasaa igu yaab badnaa, dadka dili jiray oo dadka dhici jiray.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdulqaadir Axad ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Bahda telefishinka qaranka ee South Africa oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.